Aan ku bilaabay, taliyaha guud ee ciidanka milatariga Itoobiya ayaa mar kale ka hadlay khilaafka dalkiisa kala dhexeeya waddanka Soomaaliya, isaga oo soo saaray hanjabaado la yaab leh. Taliyaha ciidamada qalabka sidaha ee waddanka Itoobiya ayaana ku soo daray hadalkiisa arrimo la xidhiidha khilaafka u dhexeeya qaar ka mida madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan doorashooyinka dalka. Taliyaha milatariga Itoobiya Birhanu Jula oo hadalkiisu u muuqday inuu yahay ku jees jees ayaa waxa uu yidhi: Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, marka hore waa inuu kursigiisa ilaashado ka hor inta uusan nagula dagaalamin hubka ay soo siisay Masar. Hadalkani ayaana ku soo beegmaya maalmo uun kadib markii uu madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe diiday qorshaha madaxtooyada Soomaaliya ee ku aadan doorashooyinka dalka. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka qalabka sidaha ee waddanka Itoobiya Birhanu Jula ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay eedaynta ka timid wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya, taasoo ahayd in Itoobiya ay hub sharci darro ah soo gelisay gudaha dalka. Waxa uu sheegay inuusan jirin wax huba oo Itoobiya ay si sharci darro ah u geysay gudaha dalka Soomaaliya, balse waxa uu ka digay in haddii ay xaaladaha sidani kusii socdaan ay Itoobiya ku qasbanaan doonto inay hub gudaha u geliso waddanka Soomaaliya. Hub uma aanan rarin Itoobiya, xitaa haddii aan samaynayno ma ahan wax aan ku ceebaysannahay. Hub ma geyno Soomaaliya, taa beddelkeeda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hub helay. Haddii ay xaaladaha sidani kusii socdaanna waxaan ku qasbannahay inaynu geyno hub gudaha Soomaaliya, ayuu yidhi Birhanu Jula. Hadalka taliyaha ciidanka milatariga Itoobiya waxa uu daba socday war ka soo yeeray wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee dalka Axmed Macalin Fiqi oo ahaa inay Itoobiya hub aan la fasixin geynaysa gobollo ka tirsan Soomaaliya, isaga oo soo jeediyey in Soomaaliya ay taageerto jamhadaha Itoobiya. Taliyaha milatariga Itoobiya Birhanu Jula ayaa carabka ku adkeeyey haddii aan la joojin hadallada xanafta leh inay qaadi doonaan tallaabooyin intaa ka badan, balse ma aanu sheegin nuuca ay noqon doonaan tallaabooyinka ay qaadaysa Itoobiya. Haddii aan hadallada xanafta leh ee faragelinta iyo kicinta dagaal sokeeye ay sii socdaan, hub oo keliya ma ahee waxaynu samaynaynaa waxyaabo kale oo intaa dheer, ayuu sheegay taliyaha milatariga Itoobiya. Birhanu Jula ayaa xusay inaysan xilligani doonayn Itoobiya dhibaato kale oo ka dhacdaha Soomaaliya oo 30kii sane ee lasoo dhaafay mushkilada kusoo dhex jirtay, sida uu ku sheegay gabangabada hadalkiisa. Hadalladani u muuqday isku dhexyaaca ayaa ka soo yeerayay taliyaha milatariga Itoobiya dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay, isagoo xilliyo isxigxigaha oo maalmo ay u dhaxeeyaan la hadlay warbaahinta soona hadal qaaday xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya. Maalmo ka hor isla bishani Oktoobar, waraysi uu bixiyey Birhanu Jula waxa uu ku sheegay in ciidamada Itoobiya ay maamulaan oo gacanta ku hayaan 60% dhulka dowladda Soomaaliya, taasoo ahayd gaf iyo meelka dhac aan laga fiirsan. Itoobiya ayaana u muuqatay inay xilligani wajahayso xaalad qalqal iyo isku dhexyaaca, taas oo la xidhiidha xiisadda kala dhaxaysa Soomaaliya ee soo bilaabatay horaantii sanadkani 2024, kadib markii Addis Ababa ay bannaanka u soo saadhay damaca ay ku raadinayso qeyb ka mid ah biyaha waddanka Soomaaliya. Wadna kurkurka Itoobiya ayaana bilowday markii ay dowladda Soomaaliya heshiis dhanka difaaca ah la gashay Masar oo cadaawad ay kala dhaxaysa Itoobiya iskuna hayaan mashruuca biyo-xireenka webiga Niilka Waxaana dowladda Masar la filayaa inay ciidamo u soo dirta gudaha Soomaaliya horaanta sanadka 2025-ta. Waxaase uga sii daray Itoobiya markii ay madaxtooyada qaranka Soomaaliya go'aan ku qaadatay in ciidamada Itoobiyaanka ahi ay ka baxaan dalka marka la gaaro dhammaadka sanadkani oo uu ku egyahay howlgalka ay Itoobiya qeybta ka tahay ee ATMIS. Itoobiya waxay ku tilmaamtay tallaabada ay Soomaaliya kula saaxiibtay Masar oo ay cadow yihiin, dhinaca kalena ay dalkeeda uga saarayso ciidamada Itoobiya, mid khatar ku ah amniga dalkeeda, iyadoo ka dhex aragtaha in Masar ay si fudud ku burburin kadha Itoobiya haddii ay hesho mari sahlan oo ay u marta noqon karana Soomaaliya, halka aysan hadda dowladda Masar xaduud la lahayn Itoobiya, islamarkaana ay ku adag tahay in ay ka aargoosato Itoobiya oo ku dhiiratay buuxinta mashruuca biyo-xireenka Niilka. Waa hagaag. Baarlamaanka waddanka Turkiga ayaa yeeshay kulan albaabada loo laabay, kaasoo looga hadlayay xaaladda gobolka Bariga Dhexe iyo duulaanka ay doonayso Israa'iil inay ku burburiso guud ahaanba waddanka Lubnaan. Kulankani oo ciwaankiisu ahaa qabsashada Israa'iil ee Lubnaan iyo xaaladaha Bariga Dhexe, iyadoo wax kasta oo ku saabsan kulankani aan loo soo bandhigi doonin muddo 10 sano ah dadweynaha, sida ku qoran xeer hoosaadka baarlamanka Turkiga. Wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka difaaca ayaana hadal u jeediyey baarlamanka, balse Özgür Özel oo ah hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ugu weyn Turkiga ee CHP ayaa kulanka ka baxay, isagoo sheegay inaan wax cusub loo sheegin oo ay sugayeen faahfaahin dhammaystiran. Xisbiyada mucaaridka ee dalka Turkiga ayaa dalbaday kulankani albaabadu ay u xirnaayeen oo warbaahinta iyo goobjoogayaasha laga fogeeyey, iyagoo raadinayay mucaaridku inay helaan sharaxaad ku saabsan hadal laga maqlay madaxweynaha Turkiga Erdogan oo sheegay inay Israa'iil isku dayeyso inay soo weerarto Turkiga, isagoo xiganaya warbixinno sirdoonka Turkiga uu ka helay. Waxay doonayeen mucaaridku inay maqlaan macluumaadka sirdoon ee Erdogan uu ku xaqiijiyey iskudayga weerar ee Turkiga uga imaan kara Israa'iil, iyadoo hogaamiyaha xisbiga mucaaridka CHP uu sheegay in aysan suuragal ahayn Netanyahu inuu isku dayo weerar ka dhanaha Turkiga oo milatari ahaan aada u xoogan, qeybna ka ah gaashaanbuurta NATO, wuxuuna ku tilmaamay hadalka madaxweyne Erdogan inuu yahay.